Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV. Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organikada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organikada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinkula yihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Rajab ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha koowaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dabkii baabi'iyey qaybo badan oo ka mid ah Hollywoodka oo la sheegayo in 22 qofood haatan loo soo xiray, isla markaasina dhowr iyo toban qofood la la'yahay inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Arrintani iyo siday caalamka markaasi ay kaga hadleen ayaan rabnaa habeenkan caawa ah wararkeena dhanka dibadda in aynu kusoo qaadanno. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa walwal weyn waxa ay ka muujiyeen gaaska naturalka ee guryaha lagu isticmaalo oo la sheegayo inuu waddanka haatan uu gabaabsi uu yahay. Shirkadda gaaskani soo saarta ayaa waxa ay sheegeen in codsiga shirkadaha ama waddanka ay aada u badan tahay maadaama qabow ba'an uu jiro, laakiinse kaydkii gaaska uu haatan uu aad aad u yaryahay, taasina laga baqayo in gaaska la isticmaali doono aad i aad ay shirkadaha ay u tashiili doonaan ama ay u yareyn doonaan. Waa cabsi kale maadaama qabow ba'an uu waddankan Britain uu ka jiro. Daawadayaal, sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa heshiisyo kala duwan waxa ay la yeelatay waddanka Shiinaha, iyadoo waddanka Maraykankana uusan arrintani uusan ku faraxsanayn. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Greenland dhulka loo yaqaano oo Donald Trump uu sheegay in xitaa awood military uu ku qabsan doono aysan ogolaan doonin, waayo waxa ay yidhaahdeen hoosta ayay waxa ay kaga jirtaa waddanka Ruushka. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa, wararka Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin, sida aad la socotaan mar waliba kheyrkii wanaag ayaan ku bilaabaa. Waxa weeye waxaa lagu jiraa bishii Rajab. Dad badan ayaanan garanaynin bishan Rajab waxay tahay. Bilaha muslimka ee 12-ka ah waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala 4 bilooda ka mid ah Qur-aanka ayay ku qoran tahay. Qofku waa inuu fahmaa waxaan laga hadlayo ma dhalanteed baa mise waa dhab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 4 bilood oo ka mid ah bilaha Islaamka Ayuu Qur'aankiisa uu ku soo qoray. Waa bisha aan haatan ku jirno oo 11-ka maalmood aan ka qaadanay ee Rajab ah, bisha aynu geli doonno hadduu Eebba raalli uu ka noqdo oo Shacbaan ah, bisha ku xigto oo shahru Ramadaan ah, iyo bisha Dilxaj oo qaybta ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad i aad uu kaga hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulajeedo weyn ayuu ka wataa in bilahaani Rajab, Shacbaan, Ramadaan uu Qur'aan kaga hadlo, laakiin nimcadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey oo Qur'aankaasi ku jira dhigaha ayaan ka qabsanay. Subxaan Allah, Ilaahay isagaana uumay, isaga ayaana runtii dhankiisa loo laaban doonaa oo noloshan waa laga tagaya. Laakiinse qof waliba waxaa wanaagsan in kheyrka iyo wanaagga aynu isfarno inta aan nool nahay. Marba haddaad dhimato, dee kabtaadaa lagu tartamaya ee waxaad ka tagtay. Bilahani aad iyo aaday muhiim u yihiin. Kheyrka iyo wanaagga in lagu dadaalana aad bay u wanaagsan tahay. In sadaqada la badsado aad bay u wanaagsan tahay. In agoonta aad u naxariisataan aad bay u wanaagsan tahay. In qowlka aad ku hadlaysiin uu ahaado mid suganna aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaabahaasoo idil marka aan si gaar aan u eego bulshadeena, waxaad moodaa in qalbiga aan yara dry ka noqonay. Dhulka markuusan roobka uusan ku di'in, dhulka markuusan roobka ka di'in, waxaa bilaabmaa dabaylo, waxaa bilaabmaa das, waxaa bilaabma waxyaabo badan. Qalbigana sidoo kale, qalbiga haddaanan wardiga lagu wadin, uu qofka uusan Qur'aan aqrinin, uusan wardinin, ama kheyrkii wanaag uusan qalbigiisa uusan runtii u sheegin, qalbigaasna waxa uu noqonayaa mid qalalan oo runtii aad xanuun badan. Dadkeena waad aragtay, dadkeena waxaad moodaa in qalbigu ay yara ka qalaleen, ay dry ay ka noqdeen. Waayo, inaan xumaan faafino mooye, wanaag inaan faafino aad bay u yartahay. Ilaah subxaana wa tacaala ummadeena ha xafido. Waxa weeye, dhibaatada iyo dulmiga maalin unbuu soo baxaya. Dhibaatada iyo dulmiga uu qofku hayo maalin unbuu ka soo baxay. Marka fadlan aan isku dayno inaan noqono dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Cabsida aan ku dadaalno. Adduunkan waa laga tagaya. Sida aad la socotaan, masjidka Arraxmaan ee aan Baraawe aan ka dhisnay oo maalintii shalay idiin soo gudbiyey, caruur aada u tiro badan oo agoon ah ayaa runtii masjidkaasi noogu yimaada maalin waliba oo Jimcaha. Caruurtan intaan awoodna waaba gaarsiinay inta tabarteena ah, oo dadka ahlu kheyrka isku soo daraan. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa sitimaan waliba, jimco waliba ku tartama in ay markaas caruurtaasi wax gaarsiiyaan. 5 baan, 10 baan, 20 baan, intay doontaba ha noqotee, intaan isku aruurino ayaan sitimaan waliba maalinta Khamiistan lacagta dirnaa. Jimcadana isla Khamiista waa loogu soo shopping gareeyaa. Maalinta Jimcadana sidaad la socotaan ilaa iyo 1100 ayay haatan caruurtan ay marayaan. Magaaladoo dhan way isku soo sheegaan caruurta, waayo caruurta way dhibaataysan yihiin. Waxaan rabnaa bisha barakaysan Ramadaan oo qorshaheenan uu ku jira in aan kitaabo aan qaybino, shahru Qur'aan. Horan waa idinkugu soo sheegay. Ilaa ay xilligaan soo iclaamiyey hal qof oo kitaab kusoo darsada ma laha. Inta aan soo iclaamiyey aan dhahayay bisha barakaysan ee Ramadaan giftiga caruurta agoonta ugu talagalnay, caruurta qaarkood kitaab dhanba qabaan, looxaa lagu dhigtaa, laakiinse guriga markuu yimaado wuxuu u baahan yahay kitaab Qur-aan ku akhristo. Hadduuba akhriska uu garanayo, cunuga intuu dhinacan kasoo bilaabo dhinaca kale kaga baxay. Marka muddo 2 sitimaan ka hor ayaa waxaan idiin soo gudbiyey war: asxaabay, shahru Ramadaan maadaama la galayo, waxaan rabnaa inaan caruurta agoonta, fuqarada iyo masaakiinta caruurtooda aan kitaab jaamacan u qaybino sameyn. Laakiinse nasiib daro, kolley ilaa ay haatan hooyo ama aabo Soomaaliyado hal kitaabaan kusoo darsanaa dhahay ma arkin. Allahu akbar. Anyway, intaan la gaari karno ayaan la gaaraynaa, waayo kitaab la sadaqaystaa wax ugu wanaagsan wey. Ilaa idin xafido. Waxa weeye, waxa aan idiin sheegayn waxa weeye kheyr iyo wanaag horumarso un baan ku leenahay.
Marka lacag laydinkama rabo. Kitaab Qur'aan ah magaalada Muqdisho wuxuu ka joogaa $2, noocyada ugu wanaagsan $2.50, noocyada dhexda gaduudka ka ah. Waxa weeye aaday u wanaagsanaan lahayd ilaa iyo 100 arday oo carruurta haatan Qur'aanka baranaysa haddaan la gaarno, alxamdulillah. I know inaan gaarsiinayno, insha Allah, no question at all. Waan idin tusi doonaa, laakiinse waxaan idinkugu sheegayna maha dhaqaale dara jirto, laakiinse waxaan idin leeyahay war kheyrka aan wada qaybsano. Waxaan xasuustaa intaan dhismaha jirnay hooyooyinka qaarkood oo dhahaya 12-ka dariishada u baahanahay, minaaradoo dhan anaa u baahan inaan dhisto. Waan ka diidi jiray. Haddii aan rabno marka inaan lacag aan runtii aan ka qaadno dadka aan dhisno, dad aada lacag u lahayaa dadkeena ku jira ahlu kheyr ah, laakiin waxaan kaga diidi jiray in qof kasta oo Soomaaliyeed oo United Kingdom ku nool ama qorbo ku nool inuu 5 baan, 20 baan, 10 baan uu sadaqaysto aan ugu talagalnimahane. Haddadan aan idinla hadlayo naftigeeda, haddii aan rabo in dadka qaarkood aan ogahay aan u sheego dhowr kitaabo Qur'aan ayaa Ramadaanka caruurta agoonta aan siinayna, aynoo dadaa boqolaal qaadanaya, no question at all. Laakiinse waxaa igala qurux badan sideedaba in kheerka aan fududeyn oo aan ka dhigno wax fudud oo qofka maskiinka ah ee Yurub ku nool iyo dad dhaqan baa jira oo Soomaali oo maasha Allah oo wallahi alcadiim dhahaya masaajidka caruurta timaadoo dhan inta kitaabay taha la iisoo sheeg. I know those people, dadaa nagu dhex jiro ahlu khayr. Marka kitaabadaasi yaa lagu kala harin, ma qiimo badna oo lacag tiro badan ma aha, laakiinse kitaaba Qur'aani kariim waay. Waxa aad siinaysan waa caruur Qur'aan baranaya. Shahr Ramadaan caruurta waa aragta marka kitaab cusub la siiyo, cunuga farxad dartiisa Qur'aanka uu rabaa inuu wada akhriyo. Waana tartan yar oo caruurta aan dhexgeli doono. Ma rabna inaan meel fadhiisano dhaan cunugaasaa badiyay, laakiin waxaan rabnaa in cunug kasta aan ogaano in ay fadhiistaan muddo 2 hours Qur'aanka iyaga akhristaan, freedom, masaajidka inta dariishadaha loo furo shahru Ramadaan maadaama ay tahay aan qurxinno. Beautiful Ramadan, beautiful Ramadan. Waagi hore waxyaabo kalaan dhihi jirnay. Ciidda gooni waa cid waliba waa ay ciidaysanayaan, waayo maalmo badan ayay soonaayeen. Laakiin shahru Ramadaan waxaan ka dhigaynaa shahru Qur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba wuxuu ka dhigay shahru Qur'aan. Maxaa markaas noo diiday in caruurtaasi tirada badan oo 1000-ka gaaraysa inaan 1000 kitaab aan gacanta aan ka saarno? 1000 kitaab. Hore waxaan u gadnay 1008 kitaab. Kunkaasi iyo sideedda kitaab runtii dad ahlu khayr ayaa soo dhiibtay. Hal qofa 400 oo xabo kitaab ka diray Muqdisho, gaarsiiyey Baraawe. Masjidkaasi waa masjid weyn oo ay Soomaalida reer UK, Sweden, Norway, Denmark, UK waxa u badnaadaane dadka masjidkaas, masjidkaani Arraxmaan dhisay, aan runtii uga mahad celinayo sadaq tijaariyada aadka u quruxda badan ay markaasi ay sameeyeen. Insha Allah shahr Ramadaan masjidka waa la furayaa. Wax waliba uu masjidka u baahan yahay waa ay dhammaystiran yihiin, insha Allah. Just uun in la nadiifiyey masjidkii, carpetkii waa uu noo yaalaa in la dhiga carpetkii, insha Allah. Sidaas lagu bilaabo Ramadaankoodeeda marka ay tahay masjidka dib insha Allah aynu u furnoona yagleelo, insha Allah. Quruxda masjidkaasi unbelievable runtii. Qof nasiib badan ayaa intuu halkan ka baxo 30-ka maalmood waxa uu kusoo soomaa dhul muslin ah. Yurub waan joognaa, sidaas runtii looma dareemayo, waayo shaqaad aaday, meel kastoo aad tagto shaydaanku waa iska badan yahay, qaawanaantiyaa badan, dhibaatadiyaa badan, culayska baa badan. Taraawiixi waad aragtay, xaaladdu waa runtii ama qabow ba-an baa jiro ama waqti baa leyd ah, subaxii salaatuleyl baa lagaa rabaa, shaqaa lagaa doona, waxyaabaha socda. Marka fadlan shahr Ramadaan Qur'aanka aan ku tartanno, aan noqonno channelka Qur'aanka ay ku tartamaan dad badan oo ahlu kheyr ah inay kitaabada dhiibtaan. Fadlan ka qayb qaado kitaabadan aynu iibinayno, waa fursad. Anuu hooyooyinka qaarkood inay Hadda ka hor iga ballan qaadeen ilaa iyo 200 oo xabo kitaab ah. Caruurta 1000 ilaa iyo 1500 oo caruur ah oo qur'aan wada dhigata madrasa ah, haddii kitaaba loo gado waa dareemi kartaan. Cunugaas wuxuu haanayaa kitaabka intaasoo sano, waayo kitaabka Qur'aanka, dadka ahlu khayrka ay daawanaya, kitaabka Qur'aanka aada ujeedaan, xitaa hadduu kaa jeexjeexmo waa sii hayn kartaa. Mise more aad akhriso, more aad isticmaasho, waa more uu kaasii jeexjeexmo ujeeda. Laakiin ha isdhihin kitaabkan waa uu jeexjeexmo tuur, maya, waayo gudaha sidaa ayuu u qurux badan yahay weli, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafida. Marka asxaabay, kitaabka Qur'aanka hadduu Ilaah yiraahdo shahru Ramadaan dad badan ayaan, caruur badan ayaan siin doonaa. Magaalada London sanadkii aanu soo dhaafnay, nooca dhexda ka ah gaduudka ee Qur'aan akhriska ku wanaagsan ayaan dad badan gaarsiinay. Sanadkan insha Allah waxaan ugu talagelaynaa ilaa iyo 30 xabo UK gudaheeda, dadka UK ku nool, dadka ahlu Qur'aanka ah, kitaabadaas oo nooc special ah ayaan sanadkii aanu soo dhaafna aan dirnay. Sanadkanna saasoo kale 30 xabo ayaan rabnaa in aan asxaabteena gaarsiino, laakiinse ilaa iyo 1000 xabo waxaan gaarsiin doonaa dhulka hooyo. Dadka aan UK gaarsiinayna waa dadka ahlu Qur'aanka ah, dadka Qur'aan akhriska badan jecel inay Qur'aanka akhristaan, maa inaa kitaabka iska qaadato keliya. Waxaan rabnaa qof dadka kitaabka Qur'aanka akhrisanaya, nooca baalguduudka loo yaqaan oo Qur'aan akhriska ku wanaagsan. Ilaahay khayr wanaag hana ku waafajiyo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka dhanka dibadda iyo waddankan Ingiriiska gudihi. Sida aad la socotaan, magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka ayaa runtii waxaa ka dhacay dab aad iyo aad u tiro badan. Dabkaasi waxa uu baabi'iyey dhul aad iyo aad u ballaaran. Dadkii milyaneerada ahaa guryahoodii dabka ayaa markaasi wada gubay. 90% meelihii xeebta ahaa, qasriyadii waaweynaa, runtii dab ayaa galay. Ma u fasiraya dhanka qaldan, waayo waxaad moodaa dadka qaarkood inay sida qaldan ay wax u fasiraan. Sideedaba ku-digashada ma qurux badna. Dabkan waa uu kacay, dad badan ayuu barakac ka dhigay. Laakiin haddii aan dhaho waddankaas saas buu ahaa, runtii wax qurux badan maaha. Laakiin uun news ahaan, waa qof news tabiye ayaan ahay, dhinac qaldan weliga war inaan u janjeeriyo ma jecle. Waddanka Maraykanka ayaa magaalada Los Angeles waxa ay ciidamada booliska ay sheegeen in 22 qofood gacanta lagu soo dhigay, dadkaas oo ahaa dadka dabka sii shidaya. Caalamka waxaa ka jira dadka dab shida, subxaan Allah. Dhulkaasi saasta u ballaara marba meel ayay dabka ka shidayeen, dabeelihiina waa ay sii saacideen. Waxaa aad iyo aad markaa laisku weydiinaya, maadaama ay tahay goob dad milyaneere ay degan yihiin, amarkii masiibadu waa gooni. Laakiinse raggan haatan gacanta lagu soo dhigay ayaa la sheegayaa inay ahaayeen rag aad iyo aad u habaysan oo dabka meelahay hawada ay markaas ay ka dhacaysa ayay ka bilaabi jireen, ama cooska u dhow dhac waa la shidaa, bul dabeeshaasi qaaday gurigii kale, gaarigii kale, kii ku xigay, kii ku xigay, waa tan ay hadda dhulkii wadaguud. Waxaa la sheegayaa ilaa ay dadka ku dhintay in ay yihiin 11 qofood, 13 qofoodna ilaa haatan la la'yahay, 22 qofoodna la xiray. Dabkan waa la damin waayo, ilaa haatan dabkana waa uu jiraa ee magaalada Los Angeles. Milyaneero badan ayaa habeenkan caawa ah guryihii ay degnaayeen dambas ay noqotay oo markaasi goobtaasi lagu noolayn, oo ama goob runtii waqti dheer ay qaadan doonto in dib loo dhiso. Daawadayaal, wararka dabkaas halkaas ayaan kaga baxayaa. Waddankan Ingiriiska, shirkadda gaaska siisa guryaha, shirkadda ugu weyn ee gaaska siisa shirkadahan kale waxaa weeye waddankan shirkadaha waaweyn waxa ay fiidsiisaa ama subcontractor oo ah shirkado yaryar sida EDF, BT, British Gas, shirkadahaasoo idin. Shirkadaas ayaa waxa ay sheegtay in kaydka gaaska guryaha lagu isticmaalo ee waddankan Britain Uu aad i aad u yaryahay, iyadoo sheegeen in codsiga shirkadaha dalbanaya gaaska guryaha lagu isticmaalada ay aada u badan yihiin, maadaama qaboob ba'an oo waddankan Britain uu ka jiro. Shirkadan ayaa la sheegayaa in ay aada i aada welwel ay u gelisay bulshada waddankan Britain ku nool, iyadoo xilligun uu aada i aada u qaboob yahay. Guryaha waddankani ayaa maalmihii ugu dambeeyey temperatureka waddankan oo -20 gaaray meelaha qaarkood. Magaalada London aan ku noolnahayna mararka qaarkood -4 ilaa -1 labadii maalmood ugu dambeeyay ay runtii uu dhacayay qaboob aada u ba'an oo runtii aada loo dareemay. Ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo wajahan tahay cabsi cusub oo gaaskii waddankani la isticmaalay inuu yaraado. Hadhow waxaa imaanaysa in shirkadaha ay yiraahdaan xilligaasi xilligaasi gaaska lama isticmaali karo ama gaaska line-ka lagaa joojinaya, waayo in empty la noqdo waxaa ka ron in xilli la soo daayay gaaska. Waxaan xasuustaa xilligan Soomaaliya joognay, korontada xillin waana laga damin jiray, xillin waana loo soo furi jiray, biyahana marna waana loo soo furi jiray, marna waana laga xiran jiray. Baahidaasaan ku noolaan jirnay. Gaaskana haatan saasuu ku socdaayo. Shirkadaha waxa weeye aada i aad ayay runtii cabsi weyn u qabaan, maadaama shirkadda ugu weyn ee waddankan Ingiriiska ee siisa gaaska ee lagu magacaabo Centrica ay shaaca ka qaadeen in ay gaaska kaydka u ahaa waddankani uu gabaabsi u yahay. Maxaa keena marka inuu gaaskan uu gabaabsi u noqdo? Gaas ayaa waxaa laga soo qaadan jiray waddanka Ruushka, tubooyin dhaadheer oo kasoo baxay Ruushka oo soo maray Ukraine oo soo mara Black Sea, kadibna wadamadii East Europeankan soo mara ayaa waxaa soo gaari jiraan ilaa iyo waddankan Ingiriiska. Laba ayay ahaayeen waaweyn. Mid ka mid ah dagaalka Ukraine markuu bilowda ayaa la xiray. Midkii labaadna wax gaasoo haatan soo gudba ma laha, kadib markii dowladda Ukraine ay sitimaankii hore ay joojisay qadkii labaad. Marka gaaskii waddanka loo isticmaalaya aada i aad ayuu runtii u yaryahay. Isla markaasina, daawadayaal, xaaladda qabowga waddankan Britainna aada i aad ayay u badan tahay. Siday doontaba ahaatee, waad la socotaan shirkadaha korontada waddankan Ingiriiska siiya ayaa waxa ay bulshada usoo bandhigeen website-yadooda xiliyada la isticmaalo tumble dryga guryaha iyo washing machineka. Waxay yidhaahdeen qofka xilliga 8da habeennimo ilaa iyo 10ka dadka isticmaala habeennimo, dadkaasi in ay awood ay usoo diri doonaan oo ah qiimo jebin gaaska iyo korontada isticmaalaan, dryga, tumble dryga inaan la isticmaalin xiliyadaasi. Koronto badan ayuu qofka save garaynaya, lacagna qofka waa loo soo dirayaa ama discount ayay waxay u sameynayaan waxaad isticmaasho. Dhowr mar ayaan kusoo celceliyey, waa lagu fiirinay. Aniga last month waxaana loo soo celiyey £29, maadaama xilliga aan dhaqno dharka aan ka dhiganay wixii 8da ka dambeeyay, 8 ilaa 10ka, maadaama lasoo jeeda habeenkii, xilligaasaan dharkana la dhaqaa lana dry gareeya. Marka markaan galnay EDF qaybtan aan kaga jirno ama accountka aan ku leenahay, waxay discount inoo sameeyeen £29 last month. £29 lacag yar ma ah. Waan sheega, waan sheega, dadka waxaad moodaa aniga waxaan sheega, anina waan ka faa'iidaystaa. £29 ayaad save garayseen ayaa noola yiri, maadaama aad isticmaashaan. Waayo systemka dadkan iyaga haysta guryaha waa iska soconaa mooye, wax waliba waa nalala socdaan. Haddaad moodid inaan lagula soconin, waayo gaaska intaad isticmaasho waa lagu ogyahay, biyaha intaad isticmaasho waa lagu ogyahay. Last year biyo aada u tiro badan, markaas waxaa la yiri jidka aad degan tahay guriga uu isticmaalka biyaha badanaa tahay already waa lagu ogyahay. Waayo garden aan qaba, beeraleyan ahaan jira, beerteeda iska tabcadaa. Marka la gaaro xilliga kuleelaha beerta biyo badanay kaaga baahan tahay, laakiin jeebkaaday ka go-an tahay. Laakiinse galeydii aan ku talagelaya wayba iga baaba'da, waayo qaboobihii ugu soo gaara xilligayba dhashay ayaa qabow bilowday, markaasa iga dhartay. Marka khasaarahaasna ugu dhacay 3dii bilood.
6dii bilood waxaa la iisoo diray ilaa iyo 600, £380 oo lacagta waddankan Britain. Marka biyo badan, marka waxaan ula jeedaa tumble dryga iyo washing machineka. Haddii aad caruurtaada dhar aad u dhaqanayso 8da habeennimo, xiliyadan oo kale aad dhaqaysaa, kolley un 40 minutes ugu badnaan ilaa 45 ayaad ku dhaqanaysaa. Dry garayso. Waa la ogol yahay dryga inuu ku shidnaado ilaa iyo, haddaadan dry duq aadan qabin, ilaa iyo 10 to 10:30, waayo neighborka haddii guryaha inta badan ama isdul saarna ugu daran, hadday guryaha is saaran yihiin, sawaxanka wash dryga dadka qaarkood complain kaa dhiibaya. Marka laakiin haddaa guryaha aad degan tahay, houseka loo yaqaano, waxa ay ku wanaagsan yihiin tumble dryga waad shidanaysaa, qofka og ma laha. Tumble dryga waxaa dara inuu mid duq yaho oo jaraynayo ama gagagagagag intuu dhaho, maaragta, dariska oo dhan hurdada ka kicinaya, kaasaa kuu dara. Marka shirkadaha waddankan Ingiriiska ee korontada waxa ay bilaabeen dadka xilligaasi isticmaala in lacag discount loo sameeyo, waayo waxa ay yareeyeen waqtiga peak. Waqti peak la yirahda, peak waxaa la yiraahdaa xiliyada waddankan Ingiriiska, sida subaxi salaadii oo kale, 6 o'clock ilaa 9:30. Dadka tareenada raaca very expensive oo tahay. Dadka tareenada waddankan undergroundka and overgroundka dadka raaca very expensive oo tahay. Sidoo kale gaaska iyo korontada daytimeka oo dhan oo shirkadaha la wada shaqeynayo aada u qaaliya. Marka waxaa lagu leeyahay fadlan 8 o'clock, 4 o'clock to 8 o'clock, ama 4 o'clock haddaad kasoo bilaabo. Dadka habeenkii uran, habeenkii aada u raqiis yahay. Waad bilaabi kartaa 5 o'clock inaad dharkaaga dhaqato, dry garaysato, kadib ilaa iyo habeennimada waa raqiis. Laakiinse daytime haddaad dhaqdo wixii waa qaali. Marka fadlan, gaaskii waddanka waxaa la sheegaya inuu yaro gabaabsiya, qabowga inuu aada u baahan yahay. Magaalada London ayaa temperatureka xilligan idinla hadlaya waa -1. Haddii caruurta ama waayeel ay jiraan, fadlan waxa weye ugu dadaal guriga inuu warm u ahaado. Waxa weye xilliga waxaa lagu jiraa waayeelada uleyn jiray xilliga qaboobaha. Dadka timaha xiirta ama anigoo kale ama dadka qaarkood yirahdaa ninkii Saalim Dhowr bidaarla wey. Horta bidaar ma qabe, timaha inaan iska xiiran jecla, laakiin dadka bidaarta le waxaaba qabowgan madaxa kaa freeze garoobay, dhagaxaad ka noqonaysa. Markaa si madaxuusan dhagax kaaga noqonin, waayo qabowga iyo waxaan windiga socda hadduu madaxa kaaga dhaco waad jiranaysaa, ama duraya kugu dhacaya ama waxyaabo kale kugu dhacaya. Markaa fadlan koofidaada iska gasho. Haddaad sanka xiran karta, sanka xiro, waayo qaboob aada u ba'anaa markuu sanka uu kaa gala ilaa iyo dhuumaha adhow qofka waxaa ku dhacaya durayga fudud. Waa la socotaan, maanta waxaa la sheegay jaraa'idka mid ka mid an akhrinayay in maalin waliba waddankan A&E da waiting listka ama dadka oo intay isbitaalka tagaan dadka ku dhimanaya, 50 qofood a day ayaa waddankan ku geeriyoonaya. Waa siday wasaaradda caafimaadka. Sababtan wax kale ma ahan, delay aada u badan oo markaasi qofka aanan dhaqso la qaabilin, qofkii oo laga yaabo in viruska cusub ee durayga inuu ku dhacay. NHS ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda durayga aadka u culus ee waddankana ka jira aada ay usii kordhayso. Royal College of Nurse ayaa waxa ay sheegeen in runtii lagu jiro xaalad aada u ba'an dadka waayeelada ee waddankani, dadkaas oo badankooda oo breathingka ama habka neebsashadu ay aada aada u yar tahay. Waxyaabahaasoo idil ayaa runtii waddanka ka guuxaya. Waxna kale ma ahan, waxaa waaye xilligiiba aada u qabow. Dadka wareegi jecelna waxay jecel yihiin inay iska wareegaan. Runtiina arrimahaasoo idil waxaa loo baahanya qofka inuu taxadiro, guryaha in caruurta laga kululeeyo, dadka waayeelada in guryaha laga kululeeyo. Habeenka intaadan jiifanin ka hor, one hour ka hor, ina guriga caruurta aad ka kululeyso. Caruurta marba hadday sexdaan duvetga la hoosgalo looma baahno. Haddaad madax xiiran tahayna, cimaamadaada ama koofidaada iska gasho, waayo xalay qabow ba-aanan dareema, madax aad buu ii qaboobay runtii. Marka dambe waxaaba cimaamada iskaga seexday. Waxaa weeye qabowga guryaha waa u ceshanaya, siiba dadka lateka soo kacaya. Marka fadlan caruurtana isha ku haya, waayeelada, dadka sambabada ka jiran, dadka diabeticada, dadka qaba, maxaa la dhahayay, lafa xanuunka qaba.
Dadkaasoo dhan xilligan qabowga uma wanaagsana. Dadka inta marka marba haddiiba 60 sano ay gaaraan, inta badan dhulka kuleelaha iska aadaan. Dadkan cadaanka kuwa yaro dhaqan kulli waxaa la qabaa gurya yar oo ku yaala Spain, oo Spain weatherka Africa oo kale ayay qaybtaas ay ka leedahay, qaybtaas ay aadaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaan 60 ka gaarno de in yaro isku celcelino oo aan markaasi dhul yaro kulul oo aan ku yaro cibaadaysano, marna dhul nala dhibo, marna dhul aan ku cibaadaysano u baahna oo xusnu khaatimadeena ku ilaashana inuu Ilaahay noo sahlo. Daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay heshiisyo kala duwan ay la gashay waddanka Shiinaha, iyadoo hadallo aada u kulul ay ka imaanayaan dhankaasi waddanka Maraykanka oo aanan ku faraxsanayn heshiisyada dowladda waddankan Ingiriiska ay la gelayso waddanka Shiinaha. Madaxweynaha soo socda waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay Jinaha inuu sun caalamka uu ku yahay, waayo wax weliboo la isticmaalay, biyaha la cabo mooye, inta kale caagaas uu ku jiro, wax kastoo la isticmaalo waddanka Shiinaha ayay ka yimaadaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa dowladda waddankan Ingiriiska ama waddankan Britain ay shaaca ka qaadeen in danahooda gaarka ee dhanka dhaqaalaha ay eegayaan, islamarkaasina ay sheegeen in Shiinaha loo baahan yahay, islamarkaasina shirkado badan oo waddankana ka mid ah ay doonayaan in ay qalab ay kasoo iibsadaan waddanka Shiinaha. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani oo haatan waddanka Shiinaha ku sugan ayaa waxa ay sheegtay in waddankan Ingiriiska oo dhaqaalaha maalmihii ugu dambeeyey uu poundka lacagta waddankan Britain hoos usoo dhacay, oo 100kii doolar maanta lagu sarfayay ilaa iyo 89 pound ama 90 pound aan dhehe, oo runtii laga soo kacay sitima dhowr laba sitimaan ka hor ilaa iyo 83 ilaa iyo 84 pound. Waa dareemi kartaa ilaa iyo 6 pound, 7 pound inuu hal mar uu kacay, waayo dollar poundka ayaa dhulka soo galay, poundka ayaa kacay. Dhib ayay ku qabaan bulshada dadka wax dira ee waddankan Ingiriiska. Dowladdan waxa ay sheegayaan in aan balance dhanka siyaasadda marba haddaysan balance ahayn, dhaqaalaha caalamka ma degayo. Marka waddankan Ingiriiska waxaad moodaa ilaa xilligii Labourka in siyaasaddu aysan deganeyn. Mar waliba dhinac ayay ku boodaan, waa ay la dantaa, marba dhinac bay wax ka taabtaan, way la dantaa. Arrintan waxaa la sheegayaa inay keentay canshuurta tirada badan ee dadka shaqaalaha dusha laga saaray, dadkiioo joojiyey in ay wax badan ay iibsadaan. Waagi hore waxay sameeyaan Black Friday waxa la dhaho, waxay sameeyaan January sale wax la yiraahdo. Dadku waxay dhahan wax maba gadanayna, maxaaba keena dhibka ay rafaadka? Ma awoodo qofka inuu rentiga dhiibo, inuu guriga petrol, maxaa la dhahay, gaaska iyo korontada dhiibo, waa biilkii oo uu dhiibo, maxaa la dhahay, lacago badan oo laiska doonayo. Maalin kasta wax unbaa socda. Marka dadku waxay bilaabeen in aysan shopping garaysanin, oo shoppingkii zaa'idka ah la samaysan jiray, dadka dharka bedelin jiray, waxaasoo dhanaa joogsaday. Marka effect waxay ku yeelanaysaa dhaqaalaha waddanka, dhaqaalaha waddanka ayay effect ku yeelanaysaa. Marka dhibaatada ugu weyn oo ku dhacay waddankan Ingiriiska waxaa weeye dadkii waxa ay joojiyeen inay wax badan expend gareeyaan. Poundkii markaa dhulku uu kusoo dhacay, shrinkuu sameeyey. Marka waxay yidhaahdeen culayska jiro si aan kaga baxno waa inaan Chinaha la heshiina. Maraykankana kuma faraxsano. Sidoo kale waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in aysan ogolaan doonin hadalka uu ku hadlay Donald Trump oo ku saabsanaa in dhulka loo yaqaano Greenland oo ay Norway leedahay oo hoosta kaga yaala waddanka Ruushka in Maraykanka uu doonayo markuu Donald Trump uu qabsada uu xoog uu ku qabsado. Sababto waa maxay? Waxaa halkaasi mara sida Suez Canal oo kale qad maraakiibta waaweyn ee dhaqaalaha ay maraan, waxaana ugu badan maraakiibta marta maraakiibta ka yimaada waddanka Shiinaha. Donald Trump iyo Chinesena isma arki karaan. Ruushka waxa uu yiri arrintaasi mid la ogolaan kara ma ahan. Wadamada Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyagana aad iyo aad arrintaana kaga carooday uu Donald Trump ku dhawaaqa oo ah in Greenland uu doonayay inuu gacanta uu ku dhigo. Siday doontaba ahaatee, caalamka oo idil kuma faraxsano hadallada Donald Trump ee dhulka Greenland loo yaqaano, isagoo ulajeedadiisa ugu weyn aysan ahayn dhulkaasi, ay tahay in maraakiibta Jinaha ka imaanaya ee caalamka iskaga gooshaya inuu hakiyo. Maalmo waad la socotaa markii Xuutiyiinta ay weerarayeen maraakiibta marayay.
Qadka Suez Canal kor u aada ama kuwa halkaasi ka yimaada oo caalamka qaaradda Yurub ay containerkii waddankan Ingiriiska ku imaan jiray ilaa iyo 800 oo pound uu gaaray ilaa iyo 1500 ilaa iyo 2000 oo pound, waayo qad dheer ayay soo marayeen. Maciishada waxyaabo badan oo ka imaani jira Chinaha iyo adduunkaas ayaa ka hakaday. Arrintaana ma doonayaan caalamka inay bilaabato. Ururka Midooda Qaaradda Yurubna aad bay kaga soo horjeesteen. Daawadayaal, maalinta berita ah wadanka, maadaama maalin Axad ay tahay, bahda isboortiga qaybta dambe la socda haddii ay baraal ka noqdo. Daawadayaal, sida la sheegayo, waddanka Shiinaha ayaa waxaa ka bilowday cudur cusub oo Covidka u eg baa la yiri. Cudur cusub oo Covidka u eg. Waad ujeedda halkay ku qoran tahay China. Waxa weeye cudurkan sida Covidka oo kale ah ayaa China ka bilowday, oo runtii waxaa leeyahay style of wuxuu qabaa Covidka duri ahaan ku bilaabmaa. Magaalooyin badan oo waddanka Jiinaha ah ayaa dad badan ay isbitaalada ay jiifaan. Diseasekan cusub ayaa runtii la ogeyn waxa uu yahay oo baaritaano ay ku hayaan. Dhibaatada ugu weyn ee waddanka Chinaha ka taagan waxaa weeye waxyaabo badan oo ay caalamka aana laga cunin ayay cunayaan dadka. Suuqyadooda haddaad aragtid, eegiyaa la cunayaa, dooligii baa la cunayaa, maski baa la cunayaa, bahal kastoo dhaqaaqaa la cunayaa. Dadka way ku jiranayaan, dadka qofka kale cudurka ka qaadaya. Bahalo aan la cuni karin ayaa jira caalamka, oo haddiiba waxaan umalaynaya Chinaha Africa la keeni lahaa, baahi maba qaban lahayn. Waxa naga buuxo oo masasa iyo waxyaabahaas oo dhan iyo xalaqa galeen dhulkaas dhan way cuni lahaayeen. Marka dadkan waxay cunaan waxyaabo badan oo runtii aanan wanaagsanayn. Taasaa keentay in cudurrada ay ku bataan. Meelaha raashinka lagu gado haddaad aragtid, qalbigaa ku xanuunaya. Marka Covidkana dhankoodu ka yimi. Haatan waxaa la sheegayaa in xanuunkan uu jidka uu kusoo jiro. I don't know ilaa how long uu nagu soo gaari doono. Daawadayaal, runtii wararka waddankan Ingiriiska iyo wararka caalamka waxaan jeclahay inuu intaas noogu filan yahay. Dad badan oo waddankan Ingiriiska ku nool ayaa durayga la ildaran, dad badanna waa laga tilaala oo flu jab ayay qaateen. Dadku isku aragti ma ahan, qofna wuu istilaalayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadna wuu istilaalayaa, dadna isma tilaalaan. Qofka isaga ayuu jooska u jiraa. GP-yada waxa ay wacaan dadka 50 pluska ah oo awoodda jirkooda uu markaasi sida hore usan ahayn. 50 jir intaa tahay, karti baad leedahayo, geedkii kasta waad ka boodi kartaa. Laakiinse marba haddaa 50 gaarto, GP-yada kusoo wacaa, waxay ku leeyihiin dhiig aan kaa baarno. Waxaa gaaray 50 sano jir ah, lugtaa ka halaabaysa, bir hebel baa la bedelayaa, olyadaa ka madoobaanaysa, taayarkiyaa la bedelayaa. Waa aragtay, markasta jidkuu ku damayaa, batari cusub u baahan in la kiciyo u baahan yahay. Xilligaanoo kale maba kacaba oo qababaha lagu jiro. Marka dadkan waa sidoo kale. Maalintaa 6 sano jir ahayd geedkaad ka boodi jirtay, baabal 50 jir ma ka boodi kara, saaxiib. Marka waxaa lagu baahan yahay in isha lagu hayo. Maxaa lagaaga haynaya? Waxaa lagaaga haynayaa qofka sokorta baa ku badanaysa, waayo jirka qaybta sokorta loogu talagalay maadaama ay yara duqowday oo muddo dheer aad xalwo un cunaysa oo sokor aad ku shubaysa, waxaa laga yaabaa howlgab inayba tahay. Markaa sokortii qofka badsanaya, sokortiyaa jirka diidaysa, qofkii tacbaan buu noqonaya. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu durbadaba xanuunsado. Marka GP-yada waa laydin wacaya, waxaa lagu leeyahay over 50+ haddaad tahay, dhiiggaa lagaa baarayaa, blood pressureka lagaa eegaya, waayo welwel aan dhammaanayn baaba dusha naga saaran qurba jooge. Arrimahaasoo idil ayaa waxaa jira flu injection oo dadka qaarkood ay qaataan, dadka qaarkood ma qaataan. Laakiinse dhibka ugu weyn oo anagana haysta haddaan Soomaalina waxaa weeye qof waliba waxa uu doonayo kuu sheegaya. Qofka isagoo dhakhtar ahayna laga yaaba inuu information ku leeyahay flu jab ha qaadanin, ilmo ma dhilaysa, oo 50 haddaaba jirta maxaaba sii dhashaa oo meesha yaala. 50 jir hore waxu dhalay, haysa ilmaha intaa haysatad kor ilma.
Waxaa lagu leeyahay flu injectionka wagaaladayaa ilmo la-aan ahaan lahaa, weli waa la dhalay, iyadoo COVIDka xilligii la qaadanaya waxaa la dhahay ragga waxaa laga dhigaa ma dhalaan oo ma dhalaysa oo gabadha ma dhalaysaa la dhihi jira. Subxaan Allah, waa sheeka Soomaali jaraa-id uu ku qoran yahay oo la dhahayo, maxaa la dhahayay, haddaad shaygaas isticmaasho ilmaha ma dhalaysid. Weligay ma arkin. I know wax waliba oo la cuno in ay side effect ay leedahay, laakiin waxaa ka foolxun inuu qofka bulshada uu u sheego wax qaldan. Hadday cirbadaas lagu soo waco GP-gaada kala gogortan weyde, flu injectionka muxuu ugu soo kordhinayaa, muxuuse iga dhimayaa? Adigoonan anigana i weydinin, asxaabtaadana aada u weydinin. Waayo anaga Soomaaliya noola yidhaahdaa waxaan doonnaan sheegnaa, waxaan doonno ayaan sheegnaa. Qofaa jiranaayo waxaa lagu leeyahay waa inaad cabtaa diinsi, ishaa ku xanuunay diinsi iskaga shubaa lagu leeyahay, ama sideed macsaro. Faraa ku xanuunaysa waxaa lagu leeyahay waa inaad, maxaa la lahaaye, malmal aa marisaa. Kanaade waa inaad xaldiid cuntaa. Okay, cun muxuma, laakiin yaa kuu sheega adiga waxaan aad cunaysid reaction hadduu kugu dhaco? Gabadha waxay tiri waxyaabaha nut loo yaqaano ama looska iyo waxyaabahaas haddaan cuno neeftaa i dhibta oo waxaan wacaa ambulance, ayay tiri. Okay, maxaa lagaa soo sheegay? Markii waa la i baaray, waxaa la ogaaday in aan waxyaabahan aan cunayo in ay allergic ay yihiin. Waa lagaa joojinaya, waa lagu sheegay, waxaa lagu leeyahay looska noocaas ha cunin, caanaha noocaas ha cabin, waa ku dan. Qofkuu cabayaa waa uu ku xanuunsanaya. Okay, Tesco, Sainsbury, Asda, Lidl, Morrison ayaa gashay, waa iska eegaysaa waxa ku ingredientka ku jira raashinkaad cunaysa. Marka waxa uu ku keenay xaalad adag oo health ayaa jiro. Isbitaaladii waa ay buuxaan, tilaalka fluga waa uu jira, carruurtana waa la siiyaa, dadka waaweyn way qaataa. Haddaad aragto cunugaaga inuu iskuul dhigto oo duriga uusanba ka dhammaanaynin, cunugaaga talaal, waayo cunugaaga faa'iido kuma qabo maalin kasta inuu jirnaado oo qaaf qaaftaas ku hayo. Gaxisooyin badan ayuu ka harayaa cunugaaga, cunug xanuun badan buu noqonayaa, kuwa kale guriga joogo oo sunta siinaya, because waa duray socda. Qof weyn baa tahay, waxaa ku roon inaad maalin kasta inaad GP aad tag ama paracetamol ama isku disho waa laga wanaagsanya. Marka fadlan adiga kale oo iyo dadkeena Yurub jooga, siba Ingiriiska, haddaaba 50+ aad tahay, la xiriir GP-ga, laakiinse 90% iyagaa kula soo xiriiray, waayo kulligeena blood pressure aan wada qabnaa 50+, waayo waxaan joognaa dhul nolosha ay si kale ay u adag tahay, mabana loogu talagalay dhulkan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay kasoo horjeedaan in aan dhaho istilaala, laakiin waa choice adeeg ku taala, saaxiib. Mid uuna soco, haddaad jirata adaa jirata. Isbitaal haddii lagu geeyo, your son, your daughter busy waa. Haddan ku sheegaa, maqal ma xumo, iyo carruurtaada waa busy waay. Xitaa hadday jaamacada dhameen deynay ku jiraan, busy waay. Hadday shaqo galaan looma ogola hooyadaya aada iyo aabahayaan aada iyo no, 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 saaxiib. Africa lama joogo. Shaqada intaa iska soo baxday meeshan waa la xisaabtamaa, timetable aa degan, inta maalino shaqaynaysa waa la ogyahay, mujeeda. Marka haddaad xanuunsata, adaa xanuunsata, marka iska baar dhiigaada, aday faa'iido ku qabtay. Cudurka ka hortag ayuu leeyahay oo keliya. Markuu qofku uu xanuun lagu arko, waa isbitaalka lagula carara. Dadaa waxaa jira aad u xanuunsan, aad u xanuunsan, waa uu qarsanaa, waa uu qarsanaa, waa qarsanaa, final minute oo isbitaalka uu tagaya. Markuu tago waxaa lagu leeyahay stage 4 oo kansaraad qabtaa. Subxaan Allah, waa xilli keliyihii, organiskii dhan ay eber noqdeen. Qofka waxaa la leeyahay dhegeyso, from now anaga daawo maba lagugu kharash garayn karaa, am sorry saaxiib, hooygaaga iskaga laabo. Kadibna waxaa weeye shahaadadaada cudurkaasaa dilaa lagu leeyahay. Gabar weriye ayaa jirto sanadka hore horaanteeda dhimatay Oo dadka aadka activeka oo ITV ka shaqaynaysay, say u ordaysay, u ordaysay, u ordaysay, way xanuunsatay, isbitaalkay tagtay. Waxaa la yidhi grade 4 of cancer aad qabtaa. Maalmo ma aysan kasoo warin. Qofkan waxaad moodaa marba cudurka marka loo sheego aba jirka baaba-ay. Subxaan Allah, cudurkaas Ilaah naga koriy. Dhabar xanuuna qabtaa, intuu hor leeyahay tag, fagaal dhaha, waa hal ii message garaya lagu leeyahay. War dhabarka hadduu ka xanuunayo la sii rarix, wuu kaa jabaya. In scan, MRI scan lagu siiyo, X-ray maya, MRI scan lagu saaro, halkaad ka jirantaa lagu sheegaa ku qurux badan. Markaa dadkeena indhaha furan, asxaabe. Daawadayaal, bisha Rajab aad bay u ordaysaa. Waa 12 habeenkan caawa ah, 7 daqiiqa kadib 12 ayay noqonaysaa. Januaryna 12 ayay noqonaysaa. Oo magaalo wadamada qaarkood already 12-kii u bilaabmay. Khayrkii wanaaga, asxaab, isku ognahay. Labadan bir waxaad moodaa qabowga uu ba'an yahay. Aynu fikirno guryaha warm, gawaarida warm. Intaad kettle qaadatid biyo kuleel screenka iskaga shubin, haddii kale miraayadda kaajabays, qarash kale wey. Maskaxda ha shaqayso, qalbiga ha iftiimo. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala mahadleh oona siiya caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadkeena inuu noo xafido, ubadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay xafido. Asxaabay, caruurta dhibba haysta, anagana ma ogi. Caruurtan waxay ku dhasheen dhul runtii noloshu ay ka duwan tahay dhulkii aan ku dhalanay. Wiilkaaga markuu iskoolka aado, waxaa la joogta boqolaal qofood oo walaale ay yihiin, ehel yihiin. Jidkaasu markuu marayo, eedo, habaryar, abti, deriska naftigooda qayb parentiga noo ahaayeen oo runta aad baan respect isku hayn jirnay. Waxay yimi oo lagu dhalay dhul aan la issalaamin, neighborka la isma salaamo. Dadka kastoo reer magaalka, "Hi morning, good afternoon sir," aa lagu leeyahay. Xaggana marka jidka lagu arka, "War hay ina hebelow, ii waran caafimaadkaada, hooye ka waran, aabba ka waran?" Cunuga bee-adaasuu ku kori jira. Waxaan ku nool lahay bee-o dhalinyarada middi un la wato middi, waayo wiilka midida haysta wuxuu u haystaa difaaca ugu horay uu samaysanaya inay mididaas tahay oo keliya. Imise hooyo Soomaaliyeeda oynaysa? Maxaa lala oynaya? Wiilkiyaa laga dilay. Qaarna wiilkiisa, wiilkooda wax dilay. Wiilkaaga hadduu group dhex galo, ama waa la dilayaa ama isagaa wax dilaya. Plan A iyo plan B, C ma qabaan. Hadday group dhex galaan, ama waa uu ku galbanaa ama asagaa la dilaya. Carruurteena Soomaaliyeedna waana ma ogola. Carruurteena Soomaaliyeed waana ma ogola. Kan waaniyo cadow bay u haystaa. Waa qof kastoo Soomaali ah. Soomaali haddaa dhaqankeen waxaa tan keliya ugu xun waxaa weeye, haddaad maanta dhahdo, "War Xaawa, war Ilaahay ka baq," waxay ku leedahay, "War Saalim Dhoorama Ilaah buu kaaga dhowya." That is the issue haddaan Soomaalina. Okay, carruurteena saasoo kale copy u noqdeen, because geed weliba dhacaankiisa buu dhalaa. Aabbo qalafsan wiil qalafsan buu dhalaya. Hooyo qalafsan gabar qalafsan bay dhalaysaa. Soomaali anagoo dhan waa qalafsannahay, carruurtan dhalana way qalafsan yihiin. Saaxiibayaal, been yaa laisku sheegay. Ilmo ad adag oo dabeecad adag oo waalidka markay la hadlaan si qalad u fahansan, "War wiilkaygiiyow, kana kuuron," aanan ku fahmaynin, "War gabadhaydiiya, tanaa dan kuugu jirto," aanan ku fahmaynin, "War caalamkan ku noosha waa caalam cilmi ku socda ee wax baro," aanan ogolayn oo doonay inay guryaha ku jiifaan. "War hooyoy wax baro, war aabbo wax baro," lagaa yeelaynin. Waxaa iskaga mid nahay kulli carruurta Soomaalida waa wada copy. Carruurta Soomaalidoo dhan waa copy. Wiilkay Falis dhashay, kan aniga aan dhalay, kan Caashe ay dhashay, kan Muxub ay dhashay, kan Faadum ay dhashay, kulli waa same.
Inayba is og yihiin aad moodaa. Cunuga lagu dhala Ilford iyo kii lagu dhala Southall iyo kii lagu dhala Fulham iyo kii lagu dhala Wimbledon waa isku wada mid, ismana ka siino. Goormaa fahmaysaa marka? Markaa qof saaxiibka u tagto ama systemka, war walaalo, wiilkii ay dhibay, muxuu sameeya? War qolo iska jiifa, waxbarasho ma rabo, ama wuu wareeg badan yahay, ima maqlaayo. Dhalinyarada Soomaalida oo dhan maxay haddana iskaga mid yihiin? 10 o'clock oo la aadaya gym kulligooda, iyagoona iska seenin. Kan ku nool Wembley, kan ku nool Bristol, kan Leicester ku jiro, maalinteebay aqli yar ay soo yeeshaan, 7 o'clock oo maqribka ma aadayaan gym. Why? 10 o'clock aa la aada habeennimo, waayo shar dhan habeenay socotaa. Wixii fatigue ahaayo dhan maalintii jiifaan, gymamka dhalinyaradu imaanaya, ama kaniiniyaa la siinaa, ama wax kalaa la siinaa, ama wax biyaha lagu shubtaa la sheegaya. Dhalinyarada wax bay biyo ku shubanayaan. Waxaa arkaysaa caruur baakado orange wata. Weliga waxaa isdhihi jira baakadahan waaweyn caruurtan bisma qaad weyna caruurta. Koobkan ayaa waqti dheer ugu qaadanaya inaan dhammaystiro. Bismillah. Wiilasha eega, qolalkooda eega. Wax bado oo waxaa jira corneradan lagu gado, meelahan dukaamadan cornerka loo yaqaano oo off licenseka u badan. Budadaasuu qaadana, halkaas uu ku darsanaya. Adi waxaad haystaa wiilkaaga inuu oranjada jecel yahay ama appleka ama beeraha uu jecel yahay. No, waxaasaa lagu darsana, waxaasuu maanta oo dhan caba, maanta oo dhan wuu jifay. Adduunkan lama socdo. Waxyaabaha runtii la yaabka badan oo aan iskaga wada midnahay wey, wiilashoo dhan qol mugdiga ku wada jiraan. Maxaa qol mugdi geliya? Waxaas la cabaaya ayaa iftiinka u galeen inay wiilashii ay sii jeedaan. Gabdhaha uma badna, laakiin wiilasha waxaa guryaha qolalka ku wada xiray waa budo la cabo, electric smoke usii dheer. Guryaha ma baarno, hooyo aaba. Wiilkaaga ama gabadhaada qolkooda baar. Maxay cabaan? Maxay daawadaan? Ma is weydiisan weli? Wiil yaroo Soomaali ah wuxuu i yiri, "Abti," waxaan, "Abti, can I ask you?" Hooyo waxay ku tiri maalin kasta wajifa, what is going on? Abti wuxuu yiri, "Waxaan cabo aasaan ii baabi'iyey." Oo maxaad cabtaa? Waa budo cornerada lagu gado, yiro, oo oranjada lagu dhex darsado. Hooyadan weydiiyey, waxay tiri baakad oranjo dhan asagaa qaata. Maalintuu markuu hurdada kasoo kaco, baakadaas soo qaataa, wuu ku shubanaa, wuu sii cabaa, jirkiisa sii dhimanaya, meeshaasuu jiifaya, wax ma baranayo, waa la jiifaa. Dhalinyarada Soomaaliyaanna budadaasay wada cabaa in most of them. Soomaalida waxay dhahdaa dariiqa yar dariiqa weyn ku geeya. Budadaasay ka bilaabayaan. Iskoolka markuu tagay, sigaarka electric smoke la keena hadda oo qaarkood 2 pound la gado, probeyaa la dhahaa, test please karo. Maalin dambe asagaa soo gadanaya. Maalin dambe waxaa la bilaabay mid yaroo carabka la mariyo, budo yar ah, maxaa la dhahay, green ah lagu dhex shubaya. Kadibna kii kalaa lasii gaaraya. Cunugaada si ina yaryaraanayaad arkaysaa. Cunugaada waxaa arkaysaa kaa cararaya, qolka kaaga baxaya, ku arki karin. Waxaasoo dhan bulshadeena ku dhex jiraan, laakiinse waalidka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu leeyahay, "Wiil alla, wiilkayga waa wiil wanaagsan." Odayga, "Ha, wiilkayga waa wiil wanaagsan." War wiilkayga wiil wanaagsan maaha, wiilka guriga kuu jiifa waxbarasho u dir, waaba hadduu kuu joogaya. War waa la isweydiinaya, ubadkan ammaanay nagu yihiin. Ubadka xilliga horaan ku dheelnay, gormaan ku dheelnay? Xilligii la raba aabbaha inuu gacanta ka qabto, madrasada uu geeyo, masjidka uu la tago. Hooyada unbaa daba ordaysa, iyadaa madraso geysa. Jimcada ma geyn karto, way soo shaqaynaya. Madrasada ma geyn karto, markasta ma daba taagnaan karto, salaada lama galo. Laakiinse ragga Eeshiyaanka waddankan ilmihii yar gacantay ka wadan ilaa iyo 20 jirkooda waa isla socdaa. Aabihii, hooye, labadii aabaha iyo wiilkii ayaa masaajidaha wada jooga. Oday Soomaali oo wiilkiisa la socda arki maysid. Oday Soomaali ah oo wiilkiisa la socda ma arkaysid.
Odayaasha wiilashooda ayayba sii baabi'iyaan. Oday kastoo Soomaali ah meelahaasay taagan yihin. Nin Soomaali ah oo wiil wataa aada u yaryahay, hadduuba jiran. Salaada Jimcada markaan dukanayno, Soomaalida waxaa leedahay, war intaasoo kun waa xaafadan Redbridge, ugu yaraan 16,000 people aan ku noolnahay. Waa xaafadaha ugu dadka yar Soomaalida. Inta dukataa caruurtooda waan tari karnaa hadda. Dadkeena akhyaartana waa isku dayi waayeen, war xaafadan wada degannahay, war guryaha laysku soo garaaca. Eeshiyaanka aan dariska nahay, marka maalin ama laba maalmo lagu waayo, "Brother, are you okay? Masaajidka labadan bir ma lagugu arkin?" Dutygaas anagaana laga rabay in dadka anaga ama masaajidaheena haysto areada jooga ama dadkeena communityyada dhagalgalka badan in lays weydiiyo, war ninkii hebel ahaa intuu ku maqan yahay, ma noolya ma soo dhintay? War wiilashaada ma arkee, maxaa dhacay? Aada muhiim u tahay. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafida. Runtii wiilasha Soomaalida iyagana dhiba halkan ku haysta, ayagana anagana waana dhibooyin. Waxaa weye waa la isku jaban yahay, waa la isku jabay. Markay in yar helaan, waxaa weeye internet wax lalahaa baabi'ye, oo internetkaas 24 hours lagu jira, shopping aan dhammaanaynin, nolol kale aan dhammaanaynin. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka sooma ha xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waalidka sooma ha xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa khayr wanaag. Dhibka waa uu batay, asxaabay, culayska waa uu batay, waxa waa la is itixaamaya. Itixaanka Ilaahna ka bixiya. Ilaah owlaadda ayagana ha xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa waalidka inta dadaalka badanna inuu dadaalka ay ku jiraan uu Ilaah subxaana wa tacaala uu aqbalo oo dadaalka ku jiraan, ubadkoodana uu dareensiiye khayrkii wanaag, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa waalidka inta xanuunsanaysa aloo caafimaad sii, inta caafimaadka qabtana aloo caafimaadka u badi. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, asxaabay, inta dhimatay Ilaah qabriyada waasaxa uga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryanaa inta khayrka iyo wanaagga doonaysana aloo barakay, inta guurdoonka ahna aloo guurka u fududay, yaa Rab. Caruurteennana aloo guurka u fududay, yaa Rab. Guurka wuxuu ku qurux badan yahay qofku waa u qabooban yahay, siiba dhalinyarada. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qoolkeena wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu bisha barakaysan Ramadaan khayr wanaag noogu gaarsiiya. Allahuma balliqna shahr Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba inuu waalidkeena u naxariisto, yaa Rab. Allahuma ikfir lii waliwaalidey, اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار، ومن فتنة المحيا ممات، ومن فتنة المسيح الدجال. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinay. Daawadayaal, waxaan diyaariskiisa aan ku jirnaa brograam aada u xiiso badan oo ku saabsan shahru Ramadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muxaadarooyin aada u yaryar oo runtii insha Allah aan idinkugu soo gudbin doono YouTube-ka, WhatsAppka, meel kasta idinkugu soo gudbin doono. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa aan idin akrin doonaa insha Allah juscamaha iyo sida loo fasiro aada u fudud. Juscamaha 30-ka maalmood waxaan ka bilaabayna insha Allah Suuratul Cama ilaa iyo Suurat Alfaatixa insha Allah. Faatixadaan ka bilaabeynaa, hoosa usoo soconaynaa, sida ugu fudud oo wax loo fasiraa loo soo fasira insha Allah.
Sidoo kale program kale ayaa waxaa idinkaga soo gudbin doonaa magaalada Baraawe ku saabsan shahru Ramadaan iyo sida magaalada Baraawe loogu sameynayo. Magaalooyin kale sida Muqdisho kale iyadana waan ka heli doonaa bisha barkaysan ee Ramadaan. Sidoo kale afur walaalkaan afur haysanin, barnaamijkaas waxa uu noqon doonaa mid aan dad badan aan uga faa'iideyn doono. Sidoo kale kitaabadii aan dhiibi lahayn bisha barkaysan ee Ramadaan, asxaabay, inta gadaal kasoo gashay waxaa idinka codsanayaa 1000 kitaab ayaan u baahannahay. 1000 kitaab ayaan u baahannahay. 1000 kitaab waxaan siin doonaa 1000 caruur ah, qof wan uusan ku jirin. I promise, sidaan idinkaga ballan qaadnay, maalin kastoo Jimcaha 1000-ka caruurtaad aragtiin 1000 kitaab ayaan siin doonaa. Walaal, halkii kitaab waxa uu joogaa $2 ilaa $2 iyo bar. Nagala qayb qaado, waa khayr wanaag, hala xishooni. Hal kitaab haddaad nagala qayb qaadato wax weyn wey. Qofkii $10 dhiiba ilaa iyo shan kitaabaa la iibinaya. Marka fadlan nagala qayb qaado qurxinta bisha barakeysa ee Ramadaan. Aynu qurxinno. Anaa qurxin kara, adaa qurxin karta. Ma inaan sambuus keliya aan ka hadalno. Sanadkan isno sanadkii sambuuska, waa sanadkii Qur'aanka Kariimka. Sanadkan hadduu Eebrahal ka noqdo, cunug kastoo agoon ah waxaan siin doonaa kitaabka Qur'aanka Kariimka, siiba nooca loo yaqaano baalguduudka. Baalguduudka akhriska kuma dhibay. Fadlan nagala qayb qaada, please. Kan ma ahan mida laisweydiinayo. Kan inta ugu horeysa oo nasiibka badan ayaa runtii ka qayb qaadan doonta. Haddaad shan baan haysan, $10, $20, qof waliba sida loo soo kala hormara. 1000 kitaab shahru Ramadaan, ka hor shahru Ramadaan ayaan iibin doonaa, waana idiin soo gudbinaya. Itus oo itaabse, 1000 kitaab marka laga qaadayo magaalada Muqdisho waa idiin soo gudbinaya. Maalinta lagu qaybin doono Masjidka Arraxmaan gudahiisana waa idiin soo gudbin doonaa. Fadlan ka qayb qaado qurxinta bisha barakaysan ee Ramadaan iyo Qur'aanka Kariimka. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa mar waliba calaamadan quruxda badan, peace and love. Ulajeedo weyn ayaa ka dambeysa. Peace and love, peace and unity. Aad baa umahadsantaha. 52 ayaan qaatay, waa maqlaysaan. I know dad badan ahlu khayr inay jiraan ka qayb qaadanaya. Yaa lagu kala gaban kitaabadaas. Runtii waxaa idin sheegaya wax kale maaha, Qur'aanka Kariimka iyo shahru Ramadaan. Aynu qurxinno shahru Ramadaan. Maxaynu ku qurxinaynaa? Kitaabka Qur'aanka. Caruurta agoonta, dacafada, masaakiinta ayaan waxaan gaarsiin doonaa insha Allah kitaabada Qur'aanka Kariimka. UK 30 kitaab ayaan u diyaariyey already oo nooca loo yaqaano baalguduudka. 30-kaasi kitaab waxaan siin doonaa oo keliya dadka ahlu Qur'aanka ah. Waa dadka Qur'aanka akhriya. Iska qaado kelima. Haddaad ahlu Qur'aan tahay oo Ilaahay kuga ogyahay, noo soo dir insha Allah. Waxaa weeye kitaabka Qur'aanka waa idiin soo gaarsiinaynaa insha Allah. In habeenkan caawa, maasha Allah, aan ku tartanno kitaabka Qur'aanka Kariimka, wax aada u qurux badan waay. Sanadihii hore sadaqo keliyaan dhiibi jirnay, laakiinse waxaan ogaaday in kitaabadan ay muhiim u yihiin bulshada, siiba carruurta agoonta. Dadka qaarkood kitaab dhan ma qabaan, guryaha qaarkood kitaab laguma haysto, ilmaha qaarkood agoonta ma awoodaan inay kitaab gataan. Allahu akbar. Intana shan, lix, toddoba, sideeda iyo talla, laakiinse lama gabanayo. Gaashaankaaga layma keeno, geesnimada ugu ogtiin. Waa idiin sheegaya, dadka qaadanaya ahlu khayrkaa badan, gaashaankiina layma keeno. Asxaabi, Qur'aanka Kariimka qalbigeenu ku yaala. Sidaa idiin jeclahay wax kale ma aha, Qur'aanka Kariimka iyo kheyrka inaan wadaagno. Qof waliba hal kitaab xitaa kusoo darso. Halkii kitaab $2 iyo bar un wey, oo nooca weli kitaabka baalka guduudan loo yaqaano. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organicada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organicada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.